Xabaddii koowaad markay ugu dhacday, ana ogaal maba lihiba oo iimaba saamixinba inaan ogaal yeesho. Xabaddii koowaadaa dhag igu tiri, waa la dhacay. Sii dhacaayey sida qiyaastu ay tahay, mid kaloo ka dabageeyey, halkaasay sartay mid.
Qoorta.
Haa, qoorta.
Jeegada.
Surka ay sartay. Mid kaloo ka dabageeyey, halkaasay sartay, irka bartaas ay sartay. Halkaa midaan dheer waa qaliin, dhibicdan yariistaa Ay sartay midda saddexaad.
ayay sartay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ku wareysanayaa Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Bilaal Bilshaawi. Bilaal Bilshaawi waxaa sidoo kale loo yaqaanaa madaxweynaha TikTok. Waxaan arrintan uga sheekeysanaynaa dhibaatooyinka ka jira wadanka. Waxaa ka mid a inay jiraan dhalinyaro badan oo u curyaantay ama naftooda ku waayay markay timaado dagaalada ka socda wadanka, gaar ahaana dagaalada xagjirka ah ee la xiriira dad la qaarajiyo oo gudaha dalka dhibaatooyin badan ay kasoo gaaraan. Bilaal Bulshaawi waxuu ka sheekeyn karaa dhibaato kasoo gaartay markay timaado iskuday dil uu ka badbaaday oo meel xun xabad looga dhuftay, laakiin Ilaahay u yasiray markay timaado, maantana uu Ilaahay qadaray inuu ka sheekeeyo. Bilaal Bulshaawi, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kugu wareysto magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo bal xaaladaada caafimaadka, wixii aad kala kulantay dhacdadii kugu dhacday. Bal nooga sheekee dhacdadaasi, taariikhda waxaad ka xusuusato.
Walaalkay ayaan le, Ha Noolaato, waa mahadsan tahay, aadaan kaga mahad celinayaa. Magaaladaadana kusoo dhawow. Marka xigtaa, dhibaatada waxay isoo gaartay 2dii Sebtembar sanadkii 2022dii. Maalin Jimco ah ayay ahayd. Xaaladeydu xaalad iska degan oo iska caadiyay ahayd, sida caadiga ahaydna maalmahayga iska caadiga ahay ii ahayd oo nasiinada ah.
See wax u dhaceen haddaad xusuusato?
Dhicista ka hor maalinteyda haddaan kaaga soo bilaabo, galab aan gurigeyga kasoo dhaqaaqay anigoo raba inaan soo dhaweyn aan soo dhaweeyo dhalinyaro iga kala yimid magaalada Garowe iyo magaalada Hargeysa oo gabdho iyo wiilal isugu jiro, ayagii oo aan ku ballanay magaalada gudaheeda. Markii aan soo baxay oo magaalada aan soo aaday, meeshii aan imaaday, labadii dhalinyaro way ii joogeen, laakiin mid kamida wiilka ayaa wuxuu cayaarayay banooni. Halkii ayaa kasoo dhaqaaqay oo gabadhii waxaan is irahday, maadaama meeshu ay banooni lagu cayaaraya, gabadhiina ay ku caajisayso, soo kaxay, inta banooniga laga dhamaysanayana soo wareeji. Markii anoo meeshii kasoo dhaqaaqi maagaya, waxaan ogaaday gaarigeyga inuu bilaa shidaal yahay. Isla markii waxaan garowsaday taleefankeyga inuu wax lacaga ee markaas aysan ku jirin. Dhalinyarada Muqdisho ila degan qayb mid kamida aan wacay oo aan ka codsaday inuu iisoo diro lacag $15 oo aan shidaal kusii shubto, maadaama aan markaas lacag haysan, lacagteydana maalinka Sabtida ay soo gaari doonto, oo sababtoo ah paymentiga Soomaaliya way ku adag tahay inay isla markii lacagta helaan, wadan kale iisoo maraysay. Marka Sabdiyaan sugaayay, sidaasayna ku noqotay inaan qof aan ka amaahdo $15. Markaan soo dhaqaaqay oo aan isku dayay inaan soo aado dhanka shidaalka, shidaalkii aan ku shubtay. Isla markii waxaa jirtay aniga barnaamij ii diyaarsanaa oo aan hore u rabay inaan sameeyo oo ku saabsanaa muuqaal inaan ku duubo meesha la yiraahdo Beerta Banaadir. Aan rabay inaan muuqaal ku sameeyo. Qoraalka marka mar walba waxaa ii sameeya aniga muhiimadda intaan u abbaaro ayaa qoraal ahaan waxaa iigu diyaariyay mid kamid a dhalinyarada Muqdisho degan oo nin saaxiibkeeya oo Cabdiraxmaan la yiraahdo ayaa ii diyaarinayay.
Oo soo saare ku ah.
Soo saare ii ah oo qeybta haddii madaxtooyadeeda si kale loo fiirina ii qaabilsanaa, agaasinka iyo xoghaynta ii qaabilsanaa. Asigiyaan wacay, qoraalkii ma diyaarisaan ku yiri. Wuxuu yiri, madaxweyne, waa wadaa, oo igu dhahay. Isla markii waxaan go'aansaday inaan dhaho, aniga halkaasaan aadayaa, ma i raacaysaan dhalinyaradii? Haha, igu tiri gabadhii. Wiilkii banooniga cayaarayna halkii aan uga soo tegay. Gabadhii aan isku dayay inaan kaxeeyo oo meeshii aan la aado. Meeshii markaan usoo baxay, annagoo meel dhex marayno, waxaa ina soo wacay wiilka ila dhaawacmi doono. Wuxuu yidhaahday, gabadhuu soo wacay, wuxuu ku yidhahday, xaggee maraysaan? Waxaan maraynaa Fito una October. Waa yiri, waa idin daba socdaaye, ii istaaga. Waxaan u istaagnay argada number 4 aan istaagnay. Meeshiiyo inaga soo raacay.
Meesha markuu naga soo raacay, waa soo dhaqaaqnay. Waxaan nimiday beertii Banaadir oo aan rabay inaan barnaamijka ku qabto. Beertii Banaadir markaan soo galay oo aan isku dayay inaan fariisto, aan isla markii waxaan wacaa haddana mar kale wiilkii barnaamijka ii qabanayay oo ii qorayay. Waxaan ku irahday, "Cabdiraxmaan, ma diyaarisa qoraalkii?" Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, maanta shaqada maqaayadda inagu adag oo waqti aan u baahnaa inaan wax ku sameeyo, laakiin meel dhexe ayay wax ii marayaan. Haddaad isugi karto 5 daqiiqo kadib qoraalkaaga waa kuu dhammaystirayaa."
Marka yarka maqaayadu ka shaqeeya?
Maqaayaduu maamul ka yahay. Isla beerta aan gelaynina wuxuu ka mid yahay tiimka ka shaqeeya wuu ka mid yahay. Waayahan ku iri. Isla markii haddana waxaan wacay wiilka kameramaanka oo muuqaalka iga sameyn lahaa. Muuqaalka markaan wacay, isla markii wuxuu i tusay kombyuutarkiisa oo WeTransfer oo ku dirayo muuqaal uu iga duubay habeenkii ka horreeyey oo ku saabsanaa asigana barnaamij kaloo asigana aan dowladeyda iyo isku shaandheyn gole wasiire iyo waxyaaba aan sameynayay oo ku saabsanaa. Waxaan ku yiri, kan waa laga muhiimsan yahay, muuqaal muhiim ah oo caawa marxalad taaganaan rabaa inaan duubo, oo muuqaalkana wuxuu ku saabsanaa hambalyada madaxweynaha 100-ka maalin.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa. Isla markii wiilkii markaan weydiiyey halka uu joogo, ayuu wuxuu iigu sheegay maqaayadda Casri inuu fadhiyo. Horena wiilkii kalena waatuu ii sheegay, igu yiri maqaayaddaa jaam inagu ah, maqaayadaana joogaa. Isla maqaayadiiyo wiilkiina ii sheegay. Labadoodiiba waxay ku kulansan yihiin maqaayadda. Gabadha iyo wiilkuna halka ay ayagu u socdeen wuxuu ahaa Casri, halka aniga aan usoo leexiya beerta Banaadir. Waxaan garowsaday maadaama lagaa codbadiyo dadkii dhammaa halkaas loo wada jihaystay, Bilaalow, maad iska aadido xagga aadid? Waxaan ku yiri, haddaan halkaas wada aadna ka warama oo aan wada tagno? Madaxweyne, amarkaagaa jiray igu yiraahdeen. Isla markii gaarigiiaan soo kala wareejiyey, saaxiibadii albaabka iga furay, aadaan u raaligeliya. Waxaan ku yiri, ma jecliyaan ku yiri inaan anoo hadda meesha sii galay inaan isla markii intaan idinku soo laabto albaabka aad igisii ballaqdaan, walow shaqadoodu ay tahay, laakiin ixtiraam ahaanaan u iri iga raalli ahaada. Sidii iga aqbaleen, waa soo baxay. Meel dheer kama jirin, dhabarka dambaan la soo wareegay, halkiiyaan ku baakintay iridka. Markaan ku baakintay, waa soo degay. Sida caadada ah, marka maqaayadda markaan soo galo ama maqaayadaha kale markaan galo, waxaa jiraan saaxiibo isoo dhaweeya, ii istaago, ama waiter ha ahaado ama maamul ha ahaado ama dad kastamara oo meesha joogo ha ahaadaano. Dad waxaa jiro marka ii marxabeeya, ii istaaga, ayagoo dhahaya madaxweynihiiyaa meesha soo galay. Anigana marka waxaan dareemayaa inaan anigu meeshii kusoo biiray, waa dareemayaa.
Waay, waa bulshaawinimadaada muujinaysaa.
Nacam. Meeshiiyaan galay, saaxiibo cusubaan isku baranay, meeshiiyaan isku salaannay, waa soo laabtay, meel sokaan fariistay. Gabar kamida tiimka ila shaqeeyo oo xilligaas iigu aadaneed ra-iisul wasaare ku-xigeenka TikToka aa meesha maraysay. Waa u yeeray, kaalan ku iri, ii imow. Horena waxaan u arkay guddoomiyihii baarlamaanka TikToka oo meesha asigana ii fadhiyo. Iyadiiyaan qabtay, waxaan ku dhahay, muuqaalaan sameyneynaa, koraana ku duubaynaa, ha iga tegin. Guddoomiyihiina waa joogyaa, saaxiibo fara badanna way joogaan, muuqaal muhiim ah aan sameynaynaa. Gabadhii waxay iga codsata marka waxa la duubayo waxa ay yihiin inay ogaato. Mayaan ku dhahay, laakiin arrinka jirtaa waxay tahay dowladeyna dowladda la hadlayso aan ku dhahay, dowladeyna aad dowladda la hadlayso. Aan ula jeeday 100-ka maalinayna madaxweynaha inaan wixii talaana aan ku biirino, wixii ay qurxiyeenna aan ku ammaano, aan aniga qorsheygu u ahaa. Gabadhii waayii igu tiri, way iga aqbashay. Wiilkii kale guddoomiyaha baarlamaankana waa iga aqbalay. Isla markii adiga daqiiqada kadib waxay soo wacday gabadhii wiilkii ila socdeen oo qaybta kore fadhiyaan. Waxay igu tiraahday, madaxweyne, koraan saaranahay ee ogow. Waayahan ku iri, haddaan idiin imaanaya, anigoo deg deg igu jiro. Waxaan ku iri, haddaan idiin imaanaya. Waayahan ku iri, waa soo baxay. Marka already nimanka aniga aan la fadhiyo waa ragga i basaasi doona
oo ah
oo diri doona inaan meesha joogo si la ii dilo.
Waay, Marka adigu saad ku ogaatay inay ayaga yidhi baasas doonaan?
Gadaal dambe laga ogaan doonaa.
Waay.
Waan baxay, qaybta koraan tegey, waa fariistay. Mar aan sheekeynayo 25 daqiiqo wax ku dhow ama 25-ka daqiiqo ay tahay, waxaan isticmaalay Facebookgayga daqiiqad wax ka yar 30 second camal saana u gedgediyey. Markaa gedgediyey, waa isku taleefankan xiray, waa dhigay. Taleefanka dhigistiisiyaa ogaal iigu dambeysay.
Oo ah?
Xabaddiyaa igu dhacday.
Xabadda markuu dhacaysa maba ogeynba?
Ma ogi, wax aan ogahay ma laha.
See wax kugu dhacay?
Wallaahi markii koowaad ay xabaddu igu dhacday, aniga maadaama qof jirkiisa daroogo ee ku jirta aanaan ahayn, wuxuu saamaxay inuu ogaalkii iga tago isla markiiba. Aan u dulqaada waayo sunta xabaddeeda, xabadda sunteeda inaan u dulqaada waayo jirkaygii sahlay.
Waay.
Oo la ii diiwaangeliye ninka i xabadeynayo oo ii diiwaangeliyo already inaan dhintay.
Markaad mobeelka rogrogaysay, ogaal halkaasaa kugu dambeysay?
Mobeelka markaan rogrogo waa dhigay, dhigistiisa waan ogahay.
Laakiin wax ka dambe ma ogin?
Wax ka dambeeya ma ogi.
Goormaad wax ogaatay?
Waxaan wax ogaaday adiga ku dhowaad daqiiqado, daqiiqadahana iima qiyaasnayn, laakiin marxalad adag mar aan kasii gudbaayo, meeshiina buuq ay tahay, dadkuna ay ku hadaaqayaan meedka ha la qaado, dhaawiciina la qaaday, oo anigana meyd ahaan la ii dul taagan yahay oo xoog la ii doonay, sabab nin culusaan ahay, dadku ima qaadi karin markaa meesha walow dadku ay badnaayeen, raggu way wada baqayn, way wada carareen, gabdho iyo waxaa igu soo haray marka in yaroo kooban, in baqaysa inay iqaado iyo in aan awood u lahayn inay iqaado oo aan xoog ay u qaado aanan haynin.
Waxa laga wada hadlayaana waa meydkaaga.
Waa meydkayga. Marka aniga waxaan dareemaya dareen ah inaan meel kore kasoo dhacayo, dhow baa iga dhex yeeraysay dhow. Marka dhowr qiyaasoodaan sameynaya. Marka dhowdaas markay yeerayso, mar waxaa ii muuqda humaag ah riyo, mar waxaa ii muuqda humaag ah inaan meel kasii dhacayo, dabaqii aan saarnaa hortiisa inaan ka dhacayo, mar waxaa ii muuqda humaag ah inuu qarax kor ii tuuray aan soo dhacohayo. Saddexdaas humaag markaa niyaddeyda ku haysto, hal maraa mantage bariis aan galabkii soo cunay, maqaayad isgoyska Boondheer ku taala aan kasoo laiga soo gado, aan meeshii ku cunay, aan markii mantagay. Saddexda dhinacaa marka kasii daayay, maadaama ay hungurigu ay xabaddu sartay.
Xabadda xaggee kaaga soo dhacday?
Xabadda aniga markii hore waxaan u malaynaya inay halkan iga soo gashay, xanuunku halkaan uu iga badnaa.
Midigteen ku yimid.
Ha, laakiin xaqiiqada waxay ahayd xabaddu halkaan iga gashay.
See u fadhisay marka? Ayaase ku hor fadhiyay?
Sidan aan u fadhiyaan u fadhiyey, derbiya iga soo horjeeday, qofna igama soo horjeedin. Inta wiila iga fadhiyey, dhinaca kalena gabaraa fadhiday, dhankan kalena wiilka ila dhaawacmi doono aa fadhiyo.
Wiil iyo gabar waxay kaa fadhiyaan bidix, wiilna midigu kaa fadhiya.
Wiilkana midiguu iga fadhiyaa. Ani marka waxaan qiyaasayaa xabaddu inay halkaa iga soo gashay oo wiilkana saa'id iigu dhawaayay ee xabaddi ku dhacday.
Ee bidixda kaa fadhiyay wiilkii gabadha.
Bidixda iga fadhiyey. Almuhim, markii aniga aan soo ogaalkayga uu soo laabtoon soo fariistay, markaan mantagaan soo fariistay oo awood yar aan iska helay, gabaraa markay isoo dul istaagtay oo leedahay, waxay leedahay, "Bilaal, ashahaado." Iigama daba harine, waxay iigu dartay, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah."
Tawxiidka ku qabatay.
Way ii qabatay.
Waay.
Waxa ii muuqda waa wejigeeda oo keliya.
Cid kale ma aragtid?
Cid kale ma arko. Dadka kale oo dhan waa dhaqdhaqaaqayaan, humaagaa ku jiro mugdi ah, laakiin kaligeeda ii muuqata gabadha oo ashaadka ii qabanayso.
Markaad soo nabdaaday oo aad soo fariisatay oo aad matagayso ayay ku leedahay ashaada.
Ha, mantaga hal mar uu ahaa.
Waay.
Dhowr mar ma mantagin, hal maraa mantagin. Markaan ogaaday inaan ashahaadka afkayga uu qabsaday, niyadeyduna ay raacday, aan waxaa igu soo dhacday qofka markuu ashahaadka uu ku dhinto ahlu janno inuu yahay.
Isla markii dhaawacba ma adaaba ogba, farxad waa qoslooyaa. Marka waxaan u fariistay qaab cajiib ah. Lugtan midig waan laabay, dhulkaan dhigay, lugta bidixna waa laabay, waa istaajiyey. Sidaanaa marka gacanteeda u saaray anigoo qoslaaya, ashahaadkiina wado.
Oo diyaar garowday.
Diyaar garoobay, dhimasho u diyaar garoobay. Laba wiilaa timiday, labada lugooday iga qabteen, waa ijiidi maageen. Marka daayay tiri wiilka ha dhammaystirina, iyada iyo gabdho kala sida dhahayaan. Dhowr wiiloo gadaasheeda ka qayqaylinayna inaad dareemayo waa inaad dareemo waa umalaya, laakiin ma sixi karo inay jiraan wax raga oo meesha ku hadlay. Isla markii waxaa yimiday Cabdiraxmaankii wax ii qoraayay iyo wiil kaloo asigana wuxuu ahaa kaamiramaanka iyo wiil kaloo asna tiktoker ah oo habeenka meesha ku sugnaa aa ii yimaadeen, labada garbood ay iga qabteen. Ayagiiya labada garbood intay iga qaban, waxay isku dayay marka inay garbaha iyo lugaha iga qabtaan ee dadaamiyaan, dadaamis camal ee ii wadaan. Waxaan ku iri lugaha waa ka socon karaa, qaybta kore iga caawiya.
Marka waa hadli kartaa.
Inaan hadlo waa jeclahay, inaan dadka gaarsiino waa jeclahay. Qofaa maqla marka hadalkayga, waxaa maqlay wiilka kaamiramaanka ii ahaa oo muuqaalka iga duubi raba, Dalmaraa la dhahaa, i maqlay oo i dareemay inaan iri qaybta kore iga caawiya. Wuxuu yiri wuu socon karaa, qaybta kore iga caawiyo uu dhahooyaa uu yiri. Garbaha la iga qabta. Marka mar aan marayna jaranjarada ogaalkii iga tegay oo ogaalka wuxuu iga tegay tabar la'aan, dhiig badanna waa iga da'ayaa, tabar la'aanaa timid, waa dhaca. Marka dhinaca u dhacay, isla markii waa la isoo qabtay, waa la isoo celiyey. Ogaalkii haddana soo noqday, waa deganayaa. Inta jaranjarada aan ka deganayo tobaneeye su'aalaan isweydiinayaa: maxaa lagu dilay? Ma adigaa lagu taargadgaraystay? Maxaa halaysay? Maxaa lagaa dilanayaa? Su-aasha kale isweydiinaya waxay tahay, haddiiba adiga laguu soo muraado oo lagu dilay, kolleyto waari mayside, waa lagu sii dhammaystiri doonaaye, ashahaadka ayuu afkaaga ka bixi. Ashahaadkii afka ku hayaa, anigoo ashahaadkii sidii ku haystaa aan jannada kasoo degay, gabar wiifeysoo sii dhacaysaan arkay.
Oo ahayd?
Gabdhaha meesha ku sugan oo meesha booqashada u yimid.
Maxaa ku dhacay?
Waxay la shoogtay dhiiggayga.
Markay aragtay dhiiggaaga.
iyo Aniga aragtida ay aragtay way shoogtay, cirkay ka timid, dhulkay ku dhacday, iyadoo sii dhacaysaan arkay.
Marka weli dhiiga kaa socda, maxaa dhiiggaaga ma istaagin?
Inaan u naxaa isku dayay, inaan u naxo aan isku dayay. Qof garbaha lahaayo la jiidaayo ee qof dhacaaya inuu caawiyo rabo u naxaayo, cajiibay ahayd.
caawinayo Marka dhiigga xagee ka socdaa?
Dhiigga ma qiyaasi karo. Aniga marka hore waxaan u malaynaya afka inay wax iga gaareen, meel layga yimid ma aqaano. Saddex badoodoo igu dhacday, labana waa isartay, midna waa iga dhex baxday.
Maqaayadda xaggeed fadhisaa?
Maqaayadda waxay u samaysan tahay waa qayb hoose oo cafeteria ah, qayb dhexe oo kala xirxiran iyo qayb barxad ah oo bannaan oo kuraas iyo miisas taallo ay u samaysan tahay. Aniga marka waxaan joogaa qaybta barxadda ahayd.
Oo dusha sare ah.
Oo dusha sare ah. Qaybta dhexe waxaa fadhiyaan dad caana oo tiktokero, youtubero ay u badan yihiin iyo gabdho model ah oo markaas barnaamijka Muqdisho model gabdhaha ku tartamayeen la waday meesha fadhiyeenoo meeshay ku sheekeysanayeen ayagoo fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Aniga marka qaybta kale oo barxaddan joogaha fadhiyaa, sidaana u fadhiyaa. Marka ninka wuxuu iga soo geli doonaa dhanka albaabka. Markuu kasoo galay albaabka waa dhankan bidixda, geeska bidixdeyda, angalkan uu ku aadan yahay.
Oo ka soo galay.
Halkaasuu ka soo galay. Siduu u soo socday, sida qiyaasta ay tahay oo aniga aan qiyaasaayo, uu bastoolada markuu laba talaab iisoo jirsaduu la soo baxay, xabaddii buu ila dhacay.
Marka humaagaad dareemaysaa gadaashaada miyaa?
May.
Waxaad dareemaysa male?
Wax aan dareemayo male, sababtoo maqaayaddu maqaayad weyn waaye, dad fara badanaa fadhiyaan, lama kala yaqaana cidda ag imaanaysa, cidda iga tegayso. Baaritaan dheer kadib xataa waxaa la ogaaday ninkii inuu gadaasheeda biyo ku cabaayay, qaybteeda gadaal kursi u yiilo, meesha biyo uu ku cabay.
Marka meesha keliya lagaaga imaan karo waa dhankaaga dhegta bidix.
Dhegta bidix.
Ayaa laga soo galaa jarjarada.
Aa laga soo galaa.
Waana dhabarkaaga dambe.
Waana dhabarkayga dambe, waa garabkayga angalkan geeska ah. Waa laftaan inta ku aadan ku aadankeeda uu ka soo galay.
Marka saddexda xabadood midna maadan dareemin?
Xabadii koowaad markay ugu dhacday ana ogaalkii iga tegay. Xabadii koowaad markay ugu dhacday ana ogaal maba lihiba oo imaba saamaxinba inaan ogaal yeesho. Xabadii koowaadaa dhag igu tiri, waa la dhacay, sii dhacaayay sida qiyaastu ay tahay, mid kaloo ka dabageeyay halkaasay sartay mid.
Qoorta.
Haa, qoorta.
Jeegada.
Surka ay sartay. Mid kaloo ka dabageeyey halkaasay sartay, irka bartaas ay sartay halkaa. Midaan dheer waa qaliin, dhibicdan yariistaa Ay sartay midda saddexaad.
ayay sartay.
Tan inay labaad tahay inay saddexaad tahay Ma kala garan karo.
Marka meesha ka baxday ma kala garan karto.
Tanna inay labaad tahay inay saddexaad tahay ma kala garan karo, laakiin qiyaas ahaanaan isleeyahay jaanisku sidaasuu ku banaan yahay.
Nabarka weyn wuxuu kugu dhacay tii koobaad is leedahay.
Nabarka weyn markuu igu dhacay labada kale laygu dhuftay, sababtoo aniga xabad koowaad maba ogeynba. Labada kale marka dambe igu dhacday maadaama ay kuwaas isareen.
Meeshay ka baxdaa weyn marka.
Meeshay ka baxday way weyneed, way qarxday.
Waay, waxay noo joogtay markaa adoo jarjaradii kasii degaya ee gabadhii soo
gabadhiina ay dhacayso. Waxaa go'aansaday inaan ashahaadkayga sii wato, lay dhammaystiri doono, iskuna diyaariyey, iskuna qibleeyey in lay dilo, lay dhammaystiro.
Cidda ku wadda ma taqaanid?
Cidda i waddo waan aqaanaa.
Dad ahaan waa u taqaanaa?
Waan aqaanaa, haa.
Waay.
Labada dhalin garbaha iga wado waa mid waa kameramaanka, wiil tiktokera iyo wiilkii qoraalkii iyo qoraay.
Xiskaagu marka waa joogaa?
Waa joogaa. Marka kameramaanka iyo wiilka tiktokerka way isbedbedelayaan. Marka wiilkan kalaa aad ii siday oo garabkiisa xijinaya, Cabdiraxmaan. Bajaajkaa la isoo saaray, ogaalkiyaa iga tega. Markaa anoo garowsan in bajaajtan nimankii i dilay inay wataan, waxaan isleeyahay marka waa lagu dhammaystiri doonaaye, waryaha ashahaadka afkaaga yuusan ka bixin.
Cabduqaadir Cali Maxamuud, qaybta koobaad intaasaan ku hakinaynaa, qaybta labaadaan bilaabi doonaa. Halkaas inoo joogaysa daawadayaal, waxaa inoo madan hadduu Allah awoodda la ogolaado qaybta labaad ee barnaamijka. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.